Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani.
Maalinba waa mid, maalinba waa xisbi gaar ah. Maalintan waxa ay ahayd maalintoodii, maalintii xisbiga Waddani uu u lahaa ololaha doorashada oo u ahayd wareegoodii labaad ee ay ugu dhoolotusanayaan dhigooda xisbiyada kale. Goobtu waa caasimadii gobolka Uduga iyo khayraadka, waa Sanaage. Ceerigaabo waa mid ka mid a magaalooyinka uu xisbiga Waddani ku leeyahay taageero iyo cudud mug weyn, waa sida ay sheegtaane. Subaxnimadii hore ee Khamiista bisha Oktoobar waxa ay ahayd mid lagu waabariistay sawaxanka, jiibta iyo jaanta jarmaadayaasha iyo sameecadaha baabuurta saaran ee ay ku dhoolotusanayaan taageerayaasha mayalka adag ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ee magaalada Ceerigaabo. Ruux kasta oo magaalada ku nooli waxa uu dareemayay dhaqdhaqaaqa ballaadhan ee ay ku damaashaadayaan taageerayaasha taabacsan siyaasadda xisbiga calaamadda liimiga ah ee ay sumadda u tahay. Markiiba waxa ay indhahagu qabanayeen taageerayaal faradhaaf ah oo si jibaysan isugu soo baxay sharacyada halbowlaha waa degmada Ceerigaabo. Waxay damaashaadaanba socod dheer kadib, iyagoo kumanaan kor u dhaafaya, waxay isugu soo biyo shubteen dhanka Beerta Nuura oo ah fagaaraha loo asteeyey dabaaldegyada xisbiyada ee maalmaha ololaha doorashada. Judhiiba madasha Beerta Xurriyaddu waxa ay isu beddeshay mid ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaal iskood isu soo abaabulay oo ruxaya calaamadda xisbigooda iyo taswiirta musharaxiinta ay u sacabatumayaan. Waxa ay madashu isu beddeshay mid liimi ah, iyadoo taageerayaasha surmiga taagan ee xisbiga wejiyadooda laga dheehanayay shucuur farxadeed iyo la dhacsanaanta taageerada xisbigooda. Damaashaad kadib waxaa la gudagalay bilowga hadallo munaasabadda ku saabsan oo taageerayaasha fagaaraha looga jeedinayay, waxaana halkaasi taageerayaasha kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee heer gobol, heer degmo iyo heer qaranba, maayarka magaalada Ceerigaabo, aqoon-yahan iyo madax dhaqameed taabacsan siyaasadda xisbiga Waddani, kuwaasoo dhammaantoodba ku nuuxnuuxsaday siyaasadda xisbigooda.
Waxaanu leenahay maalinta saddexaad aanu leenahay waxaanu soo bandhigi doonnaa cududda ugu weyn. Halkani qaadi mayso. Garoonka inoo ballana, garoonka kubadda ayaa inoo ballana. Reer Ceerigaabo, cidda Ceerigaabo ay raacda guusheedu iyo maalinta farteenna oo aynu ku codayn doonno, Waddanina u codayn doonno, maalintaana waynu ku kala bixi doonnaa.
Taageerayaasha xisbiga Waddani, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ballanteennu waxa weeye maalinta 13-ka Noofembar inaynu muujinno codkeenna iyo cududeenna.
Waxaan ku mahadnaqayaa dhumucda reer Ceergaabo, dhumucda reer Sanaag oo midaysan oo Waddani ah. Kaarkaynu adkaya. Ballanteennu waxa weeye 13-ka Noofembar.
Soo Waddani ma nihin? Maalinta codka waxaynu leenahay Waddani ku hubsada, yaa idin majana habaabin. Nimanka lacagta sita ka qaata lacagta, xaq baa u leedihiine, waa cashuurteenni, codkuna waa Waddani.
Waxaynoo ballana Kulmiyana yuinanoona baybay. Kulmiyihii hore wax waa qabtay. Madaxweynaheenna sharafta leh Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ma dafirayno, waxqabadkiisa ma dafirayno, laakiin Muuse Biixi inama garanayo.
Xisbiga Waddani bari iyo galbeedba guushu way muuqataa, sida dadku u soo galayeen, sida dadku u imanayeen. Xisbiga Kulmiye meeshii udubtii ay maraysay waa ka sii liitaa.
Annagu waxaannu wadnaa nin hoggaamiyaah oo dul leh, qabyaaladna waxba ku dooni mayno.
Waxa weeye musharaxaanu wadnaa waa nin nabadgelyo, waa nin horumar, waa nin deggan, nin naxariis iyo wanaag lagu ogyahay weeye.
Waxaan ahay ninkii mashaariicda idiin qori jiray. Waxaan idinka codsanayaa, dad badan baa jiro aan mashaariic u qoray oo ku guulaystay. Waxaan doonayaa inaa u codaysaan xusbiga Waddani, markaasaa ii hiiliseen.
U sheegayaa in ilaa shalay magaalada Ceerigaabo laysla dhex maraya Nadrocmar waxay gashay Kulmiye. Kulmiye waxa naga dhexeeya tartan nadiifa. Anigu waxaan ahay Waddani, waxaana Waddani ugu jiraa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee qof halka jooga uguma jiro. Maxay helay ilaa Cabdiraxmaan aynu kursigaa saarana waan taagnaanaya, waan xiidsanayaa, mid riixiyo mid kaleba uga tegi maayo.
Waxa weeye Siilaanyo madaxweynaha nabadgelya naxariista Alla korkiisa Alla Ilaahay ka yeele, waxba odhan mayno, waa madaxweynaheennii. Laakiin Kulmiye qolada haddeer ololaynaysa wax weeye qoladii waddada joojisay.
Ee Xirsi markuu ka tegay waddada joojisay weeye. Kuwaasina cod miyayna ka helayaan?
Waxaan idiin sheegayaa maalinta dagaalka oo 13-ka Noofembar, sidaas aad howlgalka u samayseen, qof walba fartaada la hubso, waxaad la hubsataa warqadda codaynta, taasaa lagu kala adkaanaya. Weli weli waa cayaararimeed.
Waxa weeye inaad cududdiinna muujisaan, waydina muujiseen, waana ku mahadsantihiin.
Shacabka reer Ceergaabo waxay muujiyeen cudud aad iyo aad u qaali ah. Way ismuujiyeen, waxay caddeeyeen in ay dimuqraadinimada ay ku xoog ku beddelayaan gacantooda. Waxay muujiyeen inay awoodda dalku leeyahay ay iyagu gacanta ku hayaanoo qofka ay doonana ay saari karaan, qofka ay doonaan ay maanta dejin karaan.
Maanta waxaa idinka idiin dana, qabiil dan idin ma aha, maxay ay tahay nin kalo bahalkii dan idin ma aha, nin shilimaad yar idin siiyaa dan idin ma aha. Waxaa idiin dana inaad fartiinna ku aarsataan oo heshaan cadaalad, waxbarasho, nabadgeliyo inaad heshaan baa idinka idiin dana. Waxay naga ururiyeen 10 milyan. Waxay waa soo kabashada abaara ah. Dadkii xooluu ka dhammaadinba xool loogu iibinayaa, waa taa laynagu iibsanayaa, waa taa afar afarta dolar laynagu siisanayaa, waa tii xuyaanka iyo kaindhaala intaaba laga ururiyey. Warma dadkaasaynu doorannaa?
War haddaa u haysataan, haddaad u edaysaan inay iminka idin tahay waxooga dawladnimo idin damaanad qaada oo dalka ka dhisani ma jirto. War maynima tahay dalka inaynu badbaadino, farteenna ku badbaadino? Maynima tahay, reer Ceergaabay?
Ugu dambayntii iyo dhammaadkii munaasabadda, waxa ay taageerayaashu mar kale socod dhoolotuseed ku soo mareen shaaracyada iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Isku soo wada duubo, xisbiga Waddani maalintoodan ololaha ayaa ahayd mid ugu soo dhammaatay jawi farxadeed iyo mid nabadgelyo oo u dhacday sidii ay ugu talagaleen.